Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysaay, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa aynu kaga hadlaynay guudmar ku saabsan sooyaalka 18-ka Mey. Barnaamijkan gaarka ah ee taxanaha ah waxaa maalgelisay oo fududeysay shirkadda Holland Dairy Foods oo keenta caanaha tayada leh ee Tulip. Shirkaddu waxa ay xarunteedii ugu horeysay ee Afrika ka furatay dalka Somaliland. Barnaamijkan taxanaha ah waxaa idinla socodsiinayaa
Farax ayaan le Cabdilaahi Dayaxweerar
iyo Maxamed Baashe Xaaji Xasan.
Waa qaybtii afraad ee barnaamijkeennan taxanaha ah ayaanu ku eegayno guud mar ku saabsan raadraaca sooyaalka 18-ka Mey, ama haddii si kale loo dhigo taariikhda Somaliland. Qaybihii hore ee barnaamijkeenna ayaynu kaga soo warramnay taariikhda guunka ah ee ummaddani ay leedahay iyo markaa waayihii ay godolba usoo joogtay. Ugu dambayntii qaybtii saddexaad waxaynu isku jalbeebinay gabaygii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye uu Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqalooc markaasi ku saadaalinayey kacaankii waddanka ka dhashay 21-kii Oktoobar 1969-kii ee inqilaabka ciidamadu markaa ay sameeyeen. Haddii aynu wax ka xusno gabaygaa, waxaa eriyadan ka mid ahaa oo aynu kana ku waba furaynaa waa qaybta afraad ee: goodaadsay calankii dhulkuu gaadhaba u hadhae, gobonnimo xaqii ay lahayd geed fog lagu laaliye, goblanse maaha maandeeq hadday gabadin moodeene, wax kalaa dulqaad laga galaa laga gedoomaaye, ma garwaaqsan karo qoom xornimo laga ganaaxaaye, marunbay sidii aar la ganay geydh la soo kiciye, hadday geed darfuhu dheer yihiin gooyabaa xigiye, xidigii gadaal socod dhec iyo kii gardaadsadaye, gabal gaabtay iyo baan arkaa gaawe buuxsamaye, waryaa waar hooy waaryaadha waar gardarrada qunyara xaal adduun gelin baa wacayne.
21-kii Oktoobar 1969-kii waxaa Soomaaliya dhacay inqilaabkii militari oo ka dhashay dareenkaas tabasho ee shacabka iyo taagdaradii xukuumadihii musuq maasuqa iyo qabyaaladda ku caanbaxay ee rayidka ahaa. Ha yeeshee muddo yar oo rajo soo bidhiiqaysay iyo horumar la jaan qaadayay lagu suuxsanaa kadib, waxaa xaal noqday kud ka guur oo qanjo u guur. Waxayba furantay keligii talisnimadii la wada eeday ee maamulkii adkaa ee Maxamed Siyaad Barre.
Dagaalkii lagu jabay ee Soomaaliya iyo Etoobiya dhex maray sanadihii 1977-kii iyo 1978-kii waxa uu sii qaawiyey oo marada ka tuuray ceebihii iyo cawradii taliskii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa markaasi la laayey oo toogasho barhka markaasi la saaray oo la taagay qaar ka mid ahaa labeentii saraakiishii dalka ee dagaalkaasi markaasi ka soo laabatay. Axmed Maxamed Cashuur oo saraakiishii Somaliland ka soo jeeday ka mid ahaa iyo Maxamed Faarax oo isna saraakiisha Puntland ka soo jeeda ka mid ahaa ayaa ka mid ahaa saraakiil sideed ka koobnaa oo markaasi qaar ka mid ah Hargeysa lagu toogtay, tobannaan kalena markaasi intii Jigjigaba la joogay markii laga soo baxayey jidka dhexe lagu laayey.
Inqilaabkii dhicisoobay ee Maxamed Cismaan Cirro hogaaminayey 1979-kii ayaa fashilmay. Mucaaradkii taliska ku kacsanaa ayaa si abaabulan u abuurmay. Somali Democratic Action Front oo loo yaqaanay SODAF ayay ku dhawaaqeen ragay ka mid ahaayeen Cismaan Nuur Cali Qonof, Cabdiraxmaan Saalax Axmed, Yuusuf Dirir Cabdi iyo Maxamuud Geelle. Mucaaradkii tooska ahaa ee hubaysnaa ayaa isna samaysmay oo Jabhaddii Badbaadinta Soomaaliya SSF oo kol dambena noqotay SSDF markii xoogag afkaaraha bidixda aaminsanaa la midoobeen ayaa dagaal hubaysan iyo guluf ka soo qaaday soohdinta labada wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya.
Somaliland oo markaa loo yaqaanay gobolladii waqooyiga ee Soomaaliya waxa ay noqdeen markaas goob uu goraygu ka hadaafay. Dibudhicii guud ee nolosha dadka dhinac walba markaasi ka taabanayay ee labadaasi israacay Ku habsaday ayaa waxaa u raacay oo u dheeraa dadkii reer waqooyiga markaasi cagajuglayn iyo cadaadis siyaasadeed oo xaadiqnimo ah. Markii loo gar sheegtayna ee taliskii Maxamed Siyaad Barre lagala hadlayna, galka ayuu taliskaasi seefta kala baxay, sida lagu yaqaano maamulada keli taliska.
Dhaqaalaha caasimadda labaad ee Hargeysa ayaa sii hagaasayey oo sii ragaadayay oo curyaannimo sii gelayay, sida kii waddankuba u sii hagaasayey ee godka arxandarrada ah iyo hoogga ugu sii siqayay. Ganacsigii suuqa xorta ahi muddoba wuu laalaa oo wuxuu ka laalaa Hargeysa oo ahaan jirtay xaruntay baayac mushtari oo dadkeeduna yihiin xaruuriyiin khibrad iyo hoodaba u leh hawadinta howlaha ganacsiga. Elsiyo dad gaar ah u xuurtaysan oo lagu naasnuujiyo ayaa gaagixiyey ibihii irmaanaa ee dhaqaalaha iyo ganacsiga intaba. Waxaa istaagay koritaankii iyo kobacii magaalada Hargeysa. Waxaa hoos u dhac ku yimi daryeelkii iyo dayactirkii wadooyinka, biyaha ama laydhka oo habeena la waayo, habeenada qaarna saacadaha qaar meelaha qaar ka bidhiiqa.
Hargeysi waxaa ku yaalay cusbitaal keliya oo ahaa markaasi dhismo duuga oo laga dhexlay gumaysigii Ingiriiska ee arladaasi gumaysan jiray oo la dhisay 1953-kii. Cusbitaalku ma ahayn meel laydh markaasi ama koronto leh oo waxa uu ahaa meel mugdiga. Marka haweeney foolanaysa la keeno tusaale ahaan, waxaa iftiin u ahaan jiray indhaha gaadhigii markaasi keenay ee haweeneyda foolanaysa siday, oo inta albaabka markaasi lasoo hor taago la istaaro oo markaa la shidi jiray. Dakhaatiirta iyo shaqaalaha adeega u qaabilsan cusbitaalkaasi guud ee magaalada Hargeysa waxaa ka badnaa oo halkaa kaga badnaa bisaaska markaasi u soo hoyda ee isugu soo habarwacday nadaafad darrada, fayadhowr xumida iyo markaasi dayactarka dayac xumida rugtaasi muhiimka ah markaa ka jiray. Goob caafimaad waxa ay uga ekaa markaa cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa qubuuro beri hore abaaday. Magaalooyinka kale ee gobolka sida magaalada Burco, Boorame, Berbera, Ceerigaabo, Laascaanood iyo inta kaleba ee markaa hoos imanayay gobolkaasi hoos ayay kasii xigeen magaalada Hargeysa. Waxa aad moodeysay in gobolkaba lagala dagaalamayey horumar oo dhan, loona sadqaynayey oo markaasi lagu soorayey dib u dhac oo dhan.
Maalin kasta sanadihii u dambeeyey ee kala guurkii labadii tobanle, hoos u dhacaas oo si xawliya isu soo tarayay maalin kasta sanadihii u dambeeyey ee kala guurka labadii tobanle ee 1970-kii iyo 1980-aadkii, waxa uu toosiyey oo kiciyey dabna ku oogay dareenkii dadka. Gaar ahaan waxaa ka gelgishay garashadii aqoonleyda iyo waxgaradka reer Hargeysa. Waxaa arrimahaasi kulmiyeen koox dhalinyaro ah oo ka mid ah macallimiintii, dakhaatiirtii, shaqaalihii iyo baayac mushtarigii magaalada Hargeysa.
Waxa ay dhallinyaradaasi daraaseeyeen in dhibaatadu hoos u qodan tahay oo ay markaasi fog tahay iyo sida markaasi ugu sahlan ee xalkeeda loo furdaamin karo. Waxa ay markaasi dhallinyaradaasi ka badin waayeen oo ka fursan waayeen ay go'aansadeen inay si iskaa wax u qabso ah ay markaasi ugu adeegaan dadkooda qashabararku markaasi ku yuruursaday ee horumar la'aanta la gebi dhaclaynaya. Waxa ay markaasi la xidhiidheen maalqabeenkii magaalada Hargeysa, intii markaasi Hargeysa ku sugnayd iyo intii markaasi hore uga haajirtay meelo kale oo dunida kale markaasi ka mid a ku noolayd. Waxa kale oo ay la xidhiidheen maamulkii dowladda dhexe ee gobolka. Hase ahaatee dheganuglaan iyo jajabnaan ayay cid kale oo markaasi kasta oo ay la kulmayeen ay ka helayeen, marka laga reebo dowladdii dalka maamulaysay oo ay markaa ka muteen gacmo madhan oo markaa ganafka ku dhuftay, kuna markaasi eedaysay in kooxdaasi dhallinyarada ahi ay ka dambeeyeen oo markaasi ay adeegsanayaan waxa ay iyagu markaa ugu yeedheen quwada shisheeye. Halkaasi ayaa waxaa markaa ka soo ifbaxay wejigabixii ugu horreeyey ee ugu weynaa ee waxgaradkii magaalada Hargeysa iyo maamulkii magaalada Muqdisho. Waxaa markaasi wiiqmay oo xargalay udubdhexaadkii kalsoonida markaasi lagu bakti afuufayey ee shacabka gobolada waqooyiga iyo xukuumadda dhexe ee Soomaalida. Waxaana markaasi lagu hungoobay hankii u heelanaa iskaa wax u qabsiga ee dhallinyaradaasi markaa ay doonayeen inay dib ugu hagaajiyaan adeegyada bulshada ee magaalada Hargeysa ee kolkaa sii hagaasayey.
6dii Abriil 1981kii ayaa London laga shaaciyey jegleelka dhaqdhaqaaqii SNM ee kasoo horjeeday maamulkii kaligitaliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay ee Soomaaliya ka calan waleynayay.
Arrimahaasi dib u dhacyada iyo cadaadiska siyaasadeed ka koobnaa waxa ay markaasi soo dedejiyeen in dabayaaqadii 1981kii xabsiga loo taxaabo dadkii dhallinyarada ahaa ee kala duwanaa oo markaasi lagu eedaynayo inay duminayeen qarankii ay doonayeen inay dhisaan. Ficiladaasi samadowdarnimo waxa ay markaasi sababtay kacdoonkii weynaa ee ardaydu ay hagayeen ee magaalada Hargeysa ka dhacay bishii February 20keedii ilaa iyo 23keedii sanadkii 1982kii, maalintii Sabtida ahayd ee maxkamadda markaa la doonayay in la keeno dhallinyaradii xidhxidhnayd ee UFO la magaca baxday. Madaxaha ku furto iyo xadhig muddo dheer ah ayaa dhallinyaradaasi markaasi lagu kala xukumay, waxaana markaasi loo dhaadhiciyey xabsiyo ku yaala koonfurta Soomaaliya ee 20 Jirow markaasi uu ka midka ahaa.
Waftii niman madax ahaa oo reer waqooyi ahay hogaaminayaan ayuu Maxamed Siyaad Hargeysa u soo diray si ay dabka usoo baktiyaan, waxaana ka mid ahaa Axmed Saleebaan Cabdalle Ina Dafle, Axmed Maxamuud Faarax, Allah u naxariistee, Jaamac Gaas Mucaawiye Dadweyne, Allah u naxariista isna, iyo Xasan Suudi Xirsi. Cali Sugulle ayaa diyaaraddii wafdigaa siday soo raaciyey si qarsoodiya cajalad dareen shacbi xambaarsan oo uu Cali Muqdisho ka soo diray. Markii ay Hargeysa soo gaadhayna waxaa lagu faraaqay suuqa, waxaana dareenkaas ka mid ahaa.
Waa cajaladda markaa nimanka odayaasha ee wufuudda ahee Muqdisho laga soo diray ay sideen suuqa lagu qaybinayey Cali Sugulle kolkaasi, Allah yarxama, inta geeriyootay ee uu soo duubay. Waxaana markaa ka mid ahaa suugaantii ay cajaladaasi siday ee dareenka shacbiga markaasi ka turjumayey: ina soo dafiyo ina dayla kude dulli Jaamac Gaasguulwade dadbane, iyagaa dulmana loo doodayee maxay doonayeen? Dadku waa bukee ma daweynayaan? Dekedii Berberi way dalooshantee ma daboolayaan? Ma nalkii dabay noo daarayaan? Ma dadkii la xidhay soo daynayaan? Ma dadkii la dilay diyadood sidaan?
Marxalado iyo xaalado kala duwan ayaa SNM halgankeedu soo maray, min abaabulkii hore ee ballaysinka ahaa, ku dhawaaqii rasmiga ahaa oo anba bixii goobaha nafurka iyo bilowgii dagaalka hubaysan, dhammaystirkii howlaha dib u xoreynta, ilaa wareejintii talada iyo dhalashadii Somaliland.
Taariikhdaasi ballaadhan ee qiimaha leh si dhab leh oo garashaysan oo markaasi ka baxsan soohdimaha caadifadda iyo qiirada ama jibbada inta la og yahay looma qiimaynin, si mug lehna markaasi waxba loogama qorin marka laga reebo in kooban oo halkaraanla ah oo shakhsiyaad markaasi ay wax ka soo saareen.
Muqdisho ayaa la tilmaamaa abaabulkii hore ee SNM inuu ka bilaabmay nusdambeedka tobanlihii 1970kii. Madaxdii sare ee xukuumadda Soomaaliya rag ka mida oo kaashanaya qaar ka mid a saraakiishii ciidamada qalabka sida iyo amniga iyo waxgarad kale ayaa ku dhaqaaqay abaabul qarsoodi ahaa oo dareenkiisu daaranaa in laga hor yimaado oo lagu kaco siyaasaddii kasii daraysay ee xukuumadda. Madaxdaas iyo kooxaha ay abaabulkaasi la wadeen waxay ka soo jeedeen gobolladii waqooyi, waxa aanay u badnaayeen reer keliya oo ah Isaaq.
Ismaaciil Cali Abokor oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya iyo Cumar Carte Qaalib oo ka mid ahaa raggii ruugcadaaga ahaa ee siyaasadda markaasi Soomaalida ku jiray, mararka qaarkoodna ahaa wasiirkii amuuraha dibadda, ayaa madaxda sare ka mid ahaa hormuudkooda. Dhinaca saraakiishana waxaa foolaad u ahaa oo aynu soo qaadan karraa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Maxamed Xaashi Diiriye Lixile iyo isna Ilaahay ha u naxariistay Axmed Maxamed Halac oo labadooduba markaasi maanta mootan. Kelitalisnimadii waddanka ka jirtay, cabsi iyo baqdin markaasi la xidhiidha iyo kalsooni darradii iyo markaasi kala shakigii dadka markaasi lagu dhex beeray ayaa keenaysay in si qarsoodiya markaasi wax walba lagu wado oo arrintu ay qarsoodi ku socoto, habraac markaasi qabaa'il ahna laysula xidhiidho oo laysugu xidhmo oo markaasi wax lagu wada gorfeeyo. Waayo talisku isaga ayaa intaa uu qabyaaladii dadka ku yidhi ha la aaso, haddana iilka iyo luxudka markaasi intaa la jiifiyey dadkii u daba maray oo intuu ka soo qufay markaasi dibadda ula soo baxay, madaxtooyadiisana la yimi oo markaasi ku rabaystay iyada oo markaasi miciye libaax yeelatay.
Goobta labaad ee abaabulka hore ee SNM ka socday waxaa iyaduna ahayd Sacuudiga. Sacuudiga waxaa ku noolaa dad ka soo jeeda gobolladaas oo waa hore ka haajiray.
Labadaasi qolo ee gudaha iyo dibadda markaasi abaabulkaasi kaga foognaa ee doonayay in si uun looga hor yimaado siyaasadda taliska Muqdisho, waxaa la tibaaxaa inay markaasi is ogaayeen, haddana aanay lahayn markaasi himilo guud mooyaane hadafyo hoose oo markaasi ku salaysan sida wax la yeelayo ee loo yegleelayo iyo sida markaasi himilada iyo hadafyada gaadhitaankooda laysu waafajinayo.
Qolyaha guduhu waxa ay ku jireen af libaax oo way kala halis badnaayeen dhigoodii kale ee Sacuudiga hawsha ka waday oo xorriyad haystay iyo madax bannaanaan hawsha ay qabanayaan abaabulkeeda.
Si kastaba ha ahaatee, qolyihii dibadda ayaa magacii yeeshay oo London kaga dhawaaqay ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM bishii Abril 6deedii 1981kii. Suurtagal ma ahayn in waddankaasi Sacuudi Carabiya urur dabeecaddaasi lehay markaasi uu ka dhismo amaba lagaga dhawaaqaay. Sidaasi darteed ayay kooxdaasi inta ay markaasi dhulka dhigeen wixii ay gacanta ku hayeen oo ay shaqooyinkoodii ka tageen ugu hulleeleen waddanka Boqortooyada Ingiriiska, iyaga iyo koox kale oo halkaasi sii joogtayna markaasi ay sanadkaasi ururka SNM halkaasi kaga dhawaaqeen.
Qolyaha Sacuudigu waxa ay soo direen rag ay ka mid ahaayeen Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Sheekh Madar iyo Axmed Ismaaciil Cabdi Axmed Duqsi iyo Xasan Aadan Wadaadiid, saddexduba Allaha u naxariistee, oo noqday horseedkii halganka hubaysan. Waxa wehelinayay rag ay ka mid ahaayeen Brofesor Cabdisalaan Yaasiin Maxamed, Axmed Maxamed Jaamac Dable iyo Axmed Maxamed Sayidi. London waxaa kaga biiray qolyaha Sacuudiga ka yimi rag ay ka mid ahaayeen Axmed Jimcaale, Allah u naxariistee, Xasan Ciise Jaamac, Cali Cabdiqaadir, Axmed Saylici iyo Siciid Cabdilaahi Cigaal oo xilli dambe taliskii Maxamed Siyaad Barre dib ugu laabtay.
Ku dhawaaqaasi ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed wax weyn ayuu ka bedelay siyaasaddii gobolka, gaar ahaan Soomaaliya, waxaana abuurmay markaasi xiisad iyo jawi tuhunno siyaasadeed iyo markaasi qaar qabaliyo huwanaa oo kala gurasho iyo markaasi xeelado darsoonaaba markaa ka koobnaa.
Waxaa kordhay oo baallaha fidsaday cadaadiskii maamulayaasha talisku ku hayeen. Sida aynu soo xusnay, waxaa Hargeysa lagu xidhxidhay dhallinyaradii UFO. Waxaa gadoodkii ardayda 20kii Februari 1982kii, 1dii May 1982kii, waxa magaalada Burco ka dhacay mudaharaadyo ka dab qaadanayay kuwaas Hargeysa ka qarxay. Muddo kadibna waxaa la xidhxidhay xubno ka mid a dowladdii Siyaad Barre, ayna ka mid ahaayeen Ismaaciil Cali Abokor, Cumar Carte Qaalib, Maxamed Sheekh Aadan iyo dad kale oo badan oo isugu jira saraakiil, ciidamo iyo bulsho kale oo rayida iyo waxgarad kala duwan oo ka soo jeeda gobollada waqooyi.
Taliska Maxamed Siyaad Barre arrintaa kadib waxa uu markaasi ku tallaabsaday falal markaasi gaboodfala oo markaa lagu joogfalayey dadkii ku noolaa gobollada waqooyi, iyadoo saraakiisha qaarna markaasi la leynayey. Tuulada Darkeyngeeye ee degmada Buuhoodle ayaa waxaa maxkamad military barhka la taagay oo si fulxun loo toogtay Kolonel Cabdilaahi Xaaji Siciid Cabdi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo ka mid ahaa saraakiishii ugu qiimaha badnayd ciidankii xoogga dalka Soomaalida, taasi oo markaasi dareen weyn ku dhalisay oo dhiilo gelisay saraakiil badan oo ka soo jeeday gobollada waqooyiga.
Saraakiishii ugu horreysay ayaa ka gudubtay xuduudda oo u talowday dhanka Itoobiya. Maxamed Cali Faarax, Allaha u naxariiste, iyo jabhaddii afraad ayaa ka xidhiidh furtay ciidamada Soomaaliya. Aadan Sheekh Maxamed Aadan Shiine, Axmed Dhagax, labadoodaba Allaha u naxariistee, iyo Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka goostay saraakiishii ciidamada. Dowladda Itoobiya ayaa saraakiishaas u soo jeedisay inay ku biiraan SSDF oo saldhiggeeda ciidameed daadsanaayeen soohdinta u dhaxaysa labada wadan, Mingoro iyo Cawl oo galbeedka Hargeysa ku quman ilaa koonfurta shishe ee Soomaaliya.
Saraakiishaasi waxa ay diidmo qayaxan markaasi ku qaadaceen codkii kaga imanayay dhinaca dowladda Itoobiya, waxaanay sheegeen inay ka tirsan yihiin oo ay markaa ka mid yihiin urur lagaga dhawaaqay waddanka Ingiriiska, oo markaa waa ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed SNM oo fadhigiisu yahay magaalada London. Halkaasi waxaa ka bilaabmay markaa digarrogashadii hoggaanka SNM-ta uu ugu soo wareegay ee ugu soo guuray dhanka Itoobiya.
Markii hoggaanka SNMtu ay Addis Ababa soo gaadheen ee ay soo degeen, ayaa waxaa dowladdii Mingista Xayla Maryam oo madaxda ka ahaa oo tixgelinaysa culays kaga imanayay dibaddu, gaar ahaan wadamada Yeman iyo Libiya, markaasi ay hor dhigtay hoggaankaasi cusbaa ee SNM ee usoo diga rogtay waddanka Etoobiya hindise markaasi uu qorshihiisu ahaa inay la madoobaan ururkii halkaa joogay ee isna jabhadda ahaa ee Soomaalida ahaa ee Jabhadda Badbaadinta Soomaalida ah, waa ururkii ama jabhaddii SSDF.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu soo gabagaboobay qeybtii afraad ee barnaamijkeena aynu kaga hadlaynay sooyaalka raadraaca taariikhda 18-ka May. Barnaamijkan oo ah taxane oo aad ka daawataan hadahan oo kale telefishinka Star TV. Barnaamijkan waxaa maalgelisa oo fududeysa shirkadda Holland Dairy Foods oo keenta caanaha tayada leh ee Tulip. Intaynu mar kale ku kulmi doono qeybta shanaad ee barnaamijka, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.